Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel walba aad joogtaanba, waan idin salaamay. Ku soo dhowaada sheeko kale oo aad u xiiso badan, waana sheeko jacayl ah. Sheekadu waxay ku socotaa Raaxo oo ah gabar qurux badan oo ganacsato ah, dhaqaalo fiicanna leh. Ninkeedii dhintay, Raaxo waxay jacayl xad dhaaf ah u qaadaysaa darawalkeeda oo ah wiil yar oo masaakiin ah. Kadib maxaa xiga oo uu abaalgud uga dhigayaa mise iscalfanayaan? Sheekada ayaan ku daawan doonaa. Kusoo dhowaada sheekada, waxayna ku bilaabanaysaa Raaxo Koosaar. 3 sano ka hor, goor aan Isniin ahayn, Talaadana aanan la gaarin ayay ogaatay. Teleefoonkii ay dhegta ku haysay markii ciidankii nabadgelyada uu u sheegay warka ayaa ka siibtay. Dhegaha ayaa oodmay, indhaha ayaa xor yaaceen, dhulka ayaa cagaheeda ka hoos baxay. Dunidan ay ku noolayd haddii ay dhalo ahayd, maalintaas ayay jabtay. Waa saaxiibkeedii koowaad, garabkeedii midig, saygeedii rumaad. Subaxaas markii uu kasii tegayay, haddii ay ogaan lahayd way joojin lahayd. Aayar u soco ayuu ahaa hadalkeedii ugu dambeeyey oo ay ku tiraahday markii uu cagta saarayay jidka dhuuban ee isku xidha Kampala iyo Mityana. Nolol laguma gaarin. 2 maalmood kadibna xabaalaha Kololo ayuu boos ku yeeshay. Wixii maalintaas ka lumay weli way ka maqan yihiin. Wixii maalintaas helay raad ayay ku reebeen. Nabarrada wakhtigu dhayo iyada keeda kuma jiro. Kelinimada iyo murugada, mugdiga iyo ciilka sida loola macaamilo ayay aad u baratay. Hadda way nabdoon tahay. Howl wixii ay qaybsan jireen kaligeed ayay ka lulataa. Way ka miro dhalisay. Shaqadii cirka ayay ku shareertay. Waxay go'aan ku gaartay inay himiladii ninkeeda, riyadii uu lahaa, rajadii uu qabay, qorshihii uu qadarku ka soo gaaray inay iyadu rumayso. Waxay ogaatay inay tahay habka keliya oo ay xasilooni ku dareemi karto. Raasimaalkii yaalay 3 sano ka hor maanta waa shan goorlaab. Waa afar qaaradood inta badeecadeedu ay taallo. Goobta ay ku nooshahay dadku way qadariyaan. Ragga intii hanti haysay dusheeda ayay ku meeraan. Raggu waxayna weli garan Raaxo inay linkaxday haantaas. Raaxo waxayse weli garan inay haantu miran tahay. Raaxo waxayse weli garan inay noloshu bilow tahay. Iyadu waxayse weli garan inuu jiro geesi aan gabban oo magaciisu jacayl yahay. Cidda uu doonana uu galo, dhagax uu dheeman ka dhigi karo, maarna dahab ka dhigi karo, sida cudur waxlaaya cidna aysan celin karin. Raaxo guriga ay magaalada kaga nooshahay waa qasri ay yagleeshay. 10 sano uun ka hor kiro ayay ku noolayd. Iyada iyo ninkeeda ayaa gurigan astaystay. Geeridiisii dabadeed ilaa maanta weli way ku nooshahay. Kaligeed ayay dhex joogtaa. Qolalka guriga faraheeda oo dhan tira ahaan way ka badan yihiin. Dadka ka dhex shaqeeyaa iyaguna sidoo kale. Bulshada ay ku dhex nooshahay aad baa loo tixgeliyaa. Bulshada ay ku dhex nooshahay aad ayay u kaabtaa. Hadalhaynta magaceeda intaas waa lagu subcinayaa. Waa Raaxo Koosaar. Baabuurta ay raacdo mid ayay aad u jeceshahay. Saddexda soo hartayna carruurta ayaa loogu adeegaa. Qofba meel ayuu jacaylku ka hoos galaa. Qofba qof kale ayuu farta ugu fiiqaa. Iyadu meesha uu ka hoos galay waa agteeda, haddana uma dhowa. Fahad ayay jeclaatay. Ixtiraamkiisa guud ayaa aad u soo jiitay. Weligiis hadal qalafsan ma uusan odhan. Markay u baahato garabkeeda ayuu istaagaa. Muddadii ugu darnayd garabkiisa ayay ka oyday. Nolosheeda maantana isagaa ag jooga. Wixii ay u baahato isaga ayaa diyaar ah. Tala haddii ay noqoto ama adeegyo kaleba isagay weydiisaa. Waa saaxiib fog. Haddii ninkeeda la weydiin lahaa, Fahad wuxuu noqon lahaa ninka keliya ee uu u oggolaan lahaa inay maanta oo kale jeclaato. Raaxo waxay ogaatay in la haleelay haatan. Wejigeeda ayaa dhalaalo markay muuqiisa aragto. Dhegaysiga ayay badisaa markuu hadlaayo. Hoosta ayay ka eegtaa isaga oo aan u jeedin. Haddaba marka laga tago sidii ay dareenkeeda u muujin lahayd, dhib kale ayaa jira. Fahad waa darawalkeeda khaaska ah. Dareenka ay isaga u qabto ayaa la kordhayay kolba inta jeer oo ay raacdo gaariga uu u wado. Masaafada iyada iyo Fahad u dhexaysa ayay waxay damacday inay soo gaabiso. Fahad waa nin ay shaqadiis ku kooban tahay guriga bannaankiisa. Guriga sooma galo. Laakiinse Raaxo ayaa isbeddel damacsan. Waxay bilowday inay beddesho habka ay u wada dhaqmaan oo ah hab madax iyo mijo kala leh, oo ay ka dhigto hab laba qof oo siman. Dhinac waa qof wax jecel, dhinacna waa qof dumar ah oo xishood ayaa ku gadaaman. Labadaas arrimood sidii ay u mataanayn lahayd ayay ka fikirtay. Waxay bilowday inay guriga u fasaxdo inuu soo galo, laakiinse Fahad way ku adkaatay. Warkaalayoo shaah cab ayay ugu dhawaaqdaa si uu guriga u soo galo. Intuu koob kulul isdhaafiyo ayuu degdeg gaarigiisa ugu noqdaa. Tilaabo kale ayay haddana qaaday. Albaabka baabuurka ayay tiri, aniga ayaa iska furaya maanta wixii ka dambeeya, taas ogow. Fahad oo aan la qabsan isbeddelkan ay Raaxa la timid ayaa inuu aqbalo mooyee hadal kale ka soo celin waayey. Nolol uu la qabsaday ayay damacday inay wax kale ka beddesho. Muddo ayay sidii ahayd, muddo ayay rajo qabtay.
Markii dambe ayay bilowday inay hadal aan shaqo ahayn ka wada hadlaan. Sheekooyin dhexyaal ah ayay bilowday. Waa uu la qaadi kari waayey. Kama aysan daalin. Qosol aysan iyadu maamulaynin ayaa kolba ka soo baxaya. Kaftan gaaggaaban ayay bilowday. Hadalka sii gaaban ayuu ugu jawaabaa. Ixtiraam uu reerku u hayo ayuu hadalkiisa ku dabaqaa. Balse taas Raaxo waa ay ku filnaan weyday. Raaxo ma rabto sidaan. Raaxo si kale ayay rabtaa. Waa qof wehel u baahan. Saddexdaas sano ee uu ninkeedu sii mootanaa, waxay halgan ugu jirtay howl adduun. Waxay in badan ka shaqaysay waxaan iyada dareenkeeda shakhsiyadeed saamayn ku yeelanayn. Meel sare ayay soo gaarsiisay. Ninay maanta heshaa wuxuu u buuxin lahaa kaalin uu ninkeedii banneeyey. Wuxuu u noqon lahaa garab mar kasta ay cuskato, garab ay bahalladu kaga bayraan. Bal haddaba yaa u sheegaya isaga waa Fahade. Fahad yaa ku dhahaya waa lagu jecel yahay Fahadow, waa lagu rabaa. Yaa u sheegaya gabadha uu daroolku u yahay inay isaga keliya rabto. Bal yaa ka dhaadhicinaya Fahad in gurigan weyn gudihiisa isaga looga baahan yahay? Sidee loogu sheegi karaa? Raaxo ma aha qof fudud, iyadu ma aha qof af dheer, walee ma aha qof degdegta. Deganaansho ayay intaas kusoo gaartay. Hubsiimo iyo inay wax walba hubsato ayay kaga soo baxday. Wakhti loo haystay in boqortooyadii ninkeeda uu dhisay ay burburi doonto. Salka inay wax kasta u dhigto ayay ku caanamaashay. Dhanka kale, Raaxo waa qof madax adag, laakiinse madax adayga kiisa wanaagsan. Wixii ay u dhaqaaqdo way ka biyi keentaa. Inay suuqa waddanka Shiinaha gaarsiiso maciishadeeda waxaa u sahlay Ilaahay iyo madax adayg ay dumarka dheer tahay. Maaha inay Fahad ka heli weyn doonto waxa ay rabto. Su'aashuse waa goorma. Marka loo eego waxyaabaha ay kasoo gudubtay, isagu wuxuu noqonayaa waxaan biyo loo kaboon doonin. Nolosheedii kale ayay si habsami leh u wadataa. Inay isaga soo dhowaysana dhinac ayay ka wadaa. Howluhu isagama walaaqna, balse ma degdegto. Waxay bilowday inay safarro shaqo gasho, kuwa dhaadheer, safarro sahli kara sheekooyin dhexdooda ka dilaaca. Maanta qorshaha laba shay ayaa ugu jira Raaxo qabashadooda. Kow, inay safar ugu baxdo magaalada Masaka oo dhinaca koonfur bari kaga aadan Kampala. Waa safar haddii lagu sheekaysto qaadan doona 2 saacadood iyo ka badan. Labo, inay xaalad cusub abuurto. Sidii lagu yaqaanay ayay u soo labisatay si qurux badan. Guriga ayay markaas uun kasoo dhammaatay, iyada oo kasoo daadegaysa jaranjaro ama kaabado dhowr ah oo guriga albaabkiisa weyn iyo barxado dhowr ah isku xira. Fahad oo kursiga baabuurka isaga nabaya qabowga Kampala ayaa soo booday markii uu arkay muuqeeda aan marnaba ishu diidaynin. Dhoola caddayn aad u ballaaran ayay kaga jawaabtay. Markii isaga oo garbihiisa uu roob ku laba dhacayo uu ku dhawaaqay, "Walaal iska jir, ha ku siibane oo ha ku simbirraxanin," ilaan waa dabeecad uu la qabsadaye. Albaabka gadaale ayuu ka furay, ilaan waa ujeeddo kale way baal martay, ilaan waa sheeko cusube. Wuu yaabay. Baabuurka ayay dhaaftay iyada oo abbaaraysa dhinaca hore ee gaariga. Kursigii hore ayay daaqadiisa haleeshay. Fahad oo baabuurka dhankiisa kale weli taagan ayaa kusoo tuuraya indho aad moodo inay arkeen qof diinta ka baxaya. Hoos iyada oo u qoslaysa ayay si qumaati ah u fadhiisatay, albaabkiina soo xiratay. Qurux. Fahad oo daanka hoose dhacay ayaa isagana kursigiisii aayar fadhiistay. Hadal ayaa kasoo bixi waayey. Way u miciini weyday. Wax yar ayay aamusnayd. Yaabkiisa ayay ku raaxaysanaysaa. Fajiciisa ayay ka helaysaa. Ma ahan xaalad ay horay ugu arki jirtay. Xasillooni darro ayay ku hagoogtay. Awood gaar ah inay gacanteeda ku haysato maanta ayay dareentay. Fahad oo aan weli weydiinin dhinaca uu u dhaqaaqayo ayuu baabuurkii hinjiyey. Dhankii kanjeelka weyn ee guriga ayuu ku hagaagay, isaga oo si dhowrsoon ugu gacan haatinaya labada ilaalada ah ee labada dhinac ee kanjeelka kala haya. Dhankii magaalada ayuu u dhaqaaqay. Wadiiqooyin aan ballaarnayn ayuu sii dhex maray. Labada dhinac waxaa ka xiga derbiyo waaweyn oo uu dusha kaga wareegsan yahay siliga wax lagu ilaaliyo. Markii uu kasoo dhammaaday waddooyinkii yaryaraa ayuu waddada bambo kaga soo dhacay saldhigga booliiska ee Kawempe agtiisa.